Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo ay ku jiraan saraakiil sarsare ayaa gaaray maanta deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ayaana kulan la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo uu kala hadlay xaaladda guud ee deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo warbixin ay ka siiyeen saraakiishii ku sugnayd halkaasi, waxaana uu kula dardaarmay in la kordhiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda halkaas.
Runtii waxaan u imid inaan bogaadiyo ciidanka sharafta leh ee howlgallada wada, dadaalada ay wadaan iyo sida nafhuralnimada leh ee ay u difaacayaan dadkooda iyo dalkooda. Boorintaas kadibna waxaan qiimeyn iyo ku sameyneynay indha-indhayn xaaladda ciidanka, xaaladda furmaha ay joogaan iyo guud ahaan qaabka howlgalladu ay yihiin. Waxaan ku dhammaysanay si fiican oo qurux badan. Insha Allah waxaan rajeyneynaa in mar dhow cadowga khawaarijda ee ummadda Soomaaliyeed ay ka bixi doonaan aagaga hadda yar ay ku harsan yihiin, si fiicanna looga saari doono, maadaama ciidamada qalabka side ee Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin in ay intaas yare hadhay ay si fiican uga saaraan hadduu Alla yidhaaho. Waxaan ku boorinayaa ciidanka dhammaan inay dadaalka ay hayaan sii laba jibaaraan iyo saraakiisha dhammaan hadduu Alla yidhaaho. Cadowgu waa waxa uu rafashadii ugu dambeysay ku jiraa. Rafashadaas marka waxaa ka saari kara inaad idinkuna guntiga dhexda dhiisha ka dhigataan, dadaalkiina aad sii laba jibaartaan hadduu Alla yidhaaho. Annaga ka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna garabkiinaan nahay insha Allah, meel walba ood joogtaan, wax walba ood u baahataanna garabkiina la nahay hadduu Alla yidhaho. Waxaan rajeynayaa mar dhow in ay soo dhammaan doonto intaa yarta ee halkan ku dhuudhuumanaysa hadduu Alla idmo.
Intaas kadib taliyaha ayaa kormeer ku tegay difaacyadii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo u kurgalay xaaladda guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka. Taliyaha guutada saddexaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Yuusuf Abuukar, ayaana kaga mahadceliyey taliyaha soo gaarista deegaanka Xawaadle, waxaana uu kaga warbixiyey howlgallada ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maanta waxaana soo booqday taliyihii ciidanka dhulka, isagoo wafdi kale wata oo la socda saraakiil badan, qorsheynaya howlgalladii halkan ka socda iyo kormeer ugu socda iyo qorsho. Waxaan leenahay aad iyo aadan uga mahad celinayna arrintaas, muraalgelinay noo tahay, wax weynay noo tahay in taliyaheena maanta uu noo yimaado, noo geel qalo, nala qadeeyo. Farxaday noo tahay 100%.
Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kugu ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynayay xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahinintaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility Center waa hoyga farxadda lamaanaha.